أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 146aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan ka hadlaynay waxyaabihii ay iska xarimeen nimankii mushrikiinta Carabta ahaa oo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey oo xoolaha ah inay iska xarimeen. Arrintaasna aada loogala dagaalamay loona caddeeyey, yacni wixii xaaraan iyo xalaal ku saabsan in sharciga Ilaahay looga dambeeyo. Waxyaabahaas ay sameeyeenoo xoolaha ay qaar xarimeen, manaafacaadkii xoolaha laga heli lahaa, ama ha ahaato gaadiid ahaan ha loo isticmaalo ama wax kale ha loo isticmaale, in arrintaas loo diiday oo la yidhi ka faa'iidaysta munaafacaadka xoolaha, wixii xaaraana Ilaahay baa idiin sheegaya, wixii xalaalana waa la idiin sheegay, taxriimka oo iftiraha ah joojiya. Halkaas markii mushrikiinta Carabta looga baxay ayaa yahuuddii ayaguna markaas joogay ee ahlu kitaabka ahaa oo iska dhigaya xaq inay ayaga ku taagan yihiin oo isla markaasna muslimiinta ku dhaleecaynaya waxyaabaha muslimiintu ay cunaan qaar ka mid ah oo ayaga agtooda xaaraan ka ah, inay yidhaahdeen haddii diintiinu ay diimihii hore rumaysan tahay, maxaad waxyaabaha xaaraanta aad u isticmaalaysaan, sida mathalan baruurta oo kale aad u isticmaalaysaan? Markaasaa aayadahan Ilahay wuxuu inoogu caddaynayaa baruurta waxyaabaha looga xarimay sababta keentay inay tahay gardarro iyaga ay sameeyeen. Marka wixii yahuudda laga xarimay sababtii looga xarimay ayay aayadan ku saabsan tahay. Ilahay wuxuu leeyahay wacala aladiina haaduu, wa cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay, xaramnaa waan xarimnay kulla dii dufurin ciddi mid u saaxiiba dhammaan ayaan ka xarimnay. Yahuudda korkooda waxaan xaaraantinimaynay inay cunaan xayawaanaadka kuwooda ciddida leh, yacni sida mathalan geela, ama waxaa la dhihi karaa kuwa farahooda yacni ayna kala furnayn farahooda isku dhegan yihiin, sida balamboolada oo kale, yacni wax walba oo ciddi leh ayaan ka xaaraantinimaynay. Wa cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waan xarimnay kulla dii dufurin ciddi mid u saaxiiba kulligeed ayaan ka xaaraantinimaynay. Wa min albaqari waxaan kaloo ka xaaraantinimaynay inay cunaan, wa min albaqari lo'da xaggeeda iyo walghanami ariga, xaramnaa waan xarimnay calayhim korkooda shuxuumahumaa baruurtooda ayaan ka xarimnay. Yahuudda waxaa kaloo xaaraan ka ah markii laga soo tago xayawaanaadka kuwa ciddida leh in laga xaaraantinimeeyey, lo'da iyo ariga xaggoodana waxaa laga xaaraantinimeeyey baruurta inay cunaan. Wa min albaqari waalghanami lo'da iyo ariga xaggooda xaramnaa waxaan xarimnay calayhim yahuudda korkeeda shuxuumahumaa lo'dii iyo arigii baruurtooda ayaan ka xaaraantinimaynay. Ilaa maa xamalat wixii ay xambaartay ma ogiye duhuuruhumaa dhabarkooda, oo lo'da iyo ariga wixii duudka oo baruur ah oo kaga yaalla intaas dhabarka ku aadan waa loo ogol yahay oo ayaga way kuma jiraan shuxuumtii ama baruurtii laga xarimay. Ilaa maa xamalat duhuuruhumaa dhabarkooda wixii ay xambaareen, aw ilxawaaya ama uurku jirta ama mandhiciirka wixii yacni baruura oo yacni ku dheggan, yacni markii xoolaha la qasho ariga oo kale iyo yacni caloosha gudaha waxaa ku jira oo loogu tegaayaa yacni baruur xiidmaha ku dhedhegan. Marka taas xiidmaha ku dhedheganna ayadana sidoo kale yacni waxyaabihii laga xarimay kuma jirto ee way u bannaan tahay. Aw ilxawaaya uur ku jirta wixii baruura ee saaran, aw makhtalada ama wixii ku dheehmay bicadmin laf, yacni wixii baruur ah oo laf ku dhegan sida sinta oo kale, haddii maalan laftaasi ay yani baruur qayb ka leedahay, sida maalan sakaarka oo kale qayb ama feer oo kale wax baruur ahoo qayb kaga dhegan, yani wixii laftaas ku dhegan oo baruur ahna oo aan ka fiiqmaynina ayadana waa loo ogol yahay. Marka yahuudda xagga baruurtana waxaa laga xarimay yacni dhammaan wixii lo'da iyo ariga baruurtooda wixii aan ka ahayn wixii dhabarka yacni lo'da dhabarkeeda ku yaala sida kuruska oo kale, ama mathalan uurku jirta wixii caloosha ku jira oo yacni meel yaroo xiidma ah baruur yaroo kaga taallo oo kale iyadana dhib male. Aw makhtalada bicadmin ama laf wixii ku dhegan ama ku dheehmay laf un ka mid a xoolaha lafahooda meesha ay yar baruur yar kaga dhegan tahay qaybtaas lafta ku dhegan ayadana dhib male. Intaas wixii aan ka ahayn oo baruur ah waa laga xaaraantinimeeyey. Daalika arrinkaas oo taxriimka ah ama xaaraantinimaynta ah Jazaynaahum waan jaazinay, waan abaal marinay, bibagyihim bisababi bagyihim, gardarradooda daraaddeed ayaan saas u yeelnay. Yacni waxaa baruurta looga xaaraantinimeeyey wax kale ma ahee, dhaalimiin ayay noqdeen yahuuddu. Fa bidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum, yacni dulmi ay sameeyeen daraaddii ayaa looga xarimay. Marka hadda hadday muslimiinta arkaan oo baruur isticmaalayso oo muslimiinta baruurta aysan xaaraan ka ahayn, yahuuddi inay yidhaahdaan haddaad diin sheeganaysaan baruurta annaga xaaraan ayay naga ahayd, idinka maxaad u isticmaalaysaan? Waxaa loogu jawaabayaa annagu dhaalimiin ma nihin, amarka ilaahay ayaan qaadanaynaa, saas daraaddeed baruurta ilaahay nagama xarimin. Idinkuse amar ilaahay intaad diideen ayaa ciqaab la idin ciqaabaayo, ayaa baruurtii iyo wixii fiicnaa la idinka xarimay. Marka arrinkaas oo taxriimka ahi, daalika arrinkaas oo taxriimka ah, jazaynaahum waan ku abaalmarinay, bibagyihim bisababi bagyihim, dulmigooda iyo gardarradooda daraaddeed ayaan saas u yeelnay, inay ayagu gardarroodeen sababteeda ayaan saas uga taxriiminay. Wa innaa annagu la saadiquuna, run ayaan arrinkaas ku sheegaynaa. Yacni waxaa loo sarbeebayaa yahuuddani, yacni marka ay leeyihiin waxyaabahan annagana laga xarimay yahuud haddaan nahay, ilaahay unbaa iska maagay oo sharci ilaahay oo iska soo degay ayaa unsaana looga xarimay, wixii oo xaaraan un baan aragnay oo waa xaaraan la leeyahay, saasaana looga xarimay ee wax annagu aan geysanay ma aha. Ya waxaa loo sheegayaa sabab taxriimku inuu ka yimid xaggooda oo ilaahay uu ku ciqaabayo dulmi ay sameeyeen daraaddeed, waxa naftooda ay jeceshahay ama u baahan tahay in looga xarimay. Marka hadda hadday idinka iska dhigaan dad ahlu diin ah oo diin difaacayo oo rasuulka waxay u rumayn la'yihiin ba isleeyihiin rasuulku yacni arrintiisu shaki baan ka qabnaa oo annaga ayaa xaq ku taagan oo sidaas hadday leeyihiin, runtood ma ahee, yacni been ayay arrinkaas ku sheegayaan. Sababta wax looga taxriimiyeyna waa gardarradoodii. Warkaas ay sheegeen ee ay tadayunnimo ka dhigayaanna tadayunnimo kama ahee, xaasidnimo iyo gardarro ay weligood ugu yaqaan ayay ka tahay. Ilaahay ayaana xaqiiqada ka warramaya oo run sheegaya, sababtii loo taxriiminay sheegaya. Wa inna anagu la saadiquuna, run ayaan ku sheegaynaa arrimaha aan ka hadalnay iyo sida wax loo taxriimiyey iyo qisaska ummadihii hore laga soo sheegay, run ayaan ka sheegaynaa. Meel kale oo laga raadin qur'aanka kadib ma jirto. Qur'aanku wuxuu sheego waa run, waa xaqiiqo. Ilaahay maadaama kitaabkiisi uu yahay oo ilahay uu soo dejiyey, siduu u yidhi ayay wax walba run u yihiin. Marka yahuuddani yaysan idinka yani idinku beer laxawsanin inay iyagu diin haystaan oo kutub hore ka soo jeedaan oo taxriimkan iyo waxyaabahan ay xaaraantinimeynaan asalka yacni inay tahay un waxa ayagu aysan samaynin. Ogaada, gardarro ay sameeyeen iyo dulmi iyo xadgudub daraaddi ayaa looga xariimtay. Taxriimkaasna saas ayuu u dhacay, run ayaan arrinkaas ku sheegaynaa. Fa in kadabuuka, hadday ku beeniyaan nabiyow, kuwaas yahuudda ahi hadday ku beeniyaan oy ku rumayn waayaan, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum rabbigiin duu raxmatin, raxmad mid u saaxiiba ayuu ahaaday, waasicatin oo ballaaran. Walaa yuraddu la celin maayo ba'suhu cadaabkiisa cani alqawmi almujrimiina, qolada dembiilayaalka ah ilaahay cadaabkiisa lagama celiyo. Waxaad ku tidhahdaa nabiyow hadday ku beeniyaan, fa in kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum rabbigiin duu raxmatin waasica, naxariis ballaaran ayuu u saaxiib yahay. Yacni waxay tahay markay ku beeniyaan waxaad ku tidhaahdaa ilaahay dulqaad badanaa, idinkoo i beeniseen oo kitaabka ilaahay ka hor imaateen oo dhaalimiin ah ayuu haddana ilahay intuu idiin barwaaqeeyo oo risqigiisa aad cuntaan ood ku raaxaysataan ayaad haddana sii noolnooshihiin ood iska caafimaad qabtaan ood iska qurqurux badan tihiin oo saas ay tahay. Ilaahay dulqaadkiisu badanaa, ilaahay naxariistiisu ballaaranaa, naxariis ilaahay ayaad ku joogtaan maahine asbaabtii lagu halaagsami lahaa waad ku socotaan waay macnaha. Marka waa sarbeeb ah, joogayaan laydin halaagine. Natiijadiina waa loo sheegay, waxaa la yidhi hadda haddaad doontaan iska sii joojooga, laakiin waxaad qabsataan dadka dembiga sameeyaay ilaahay cadaabkiisu marka uu ku soo dego cid ka celinaysa male. Xadiisna wuxuu ahaa ilaahay qofka dhaalimka wuu u sugaa, ina allaha la yumli lidaalimi, dhaalimka ilaahay wuu u sugaa, maalmuu u kaadiyaa, bal u kaadi ha sameeyo, markaasuu kibraa, markaasuu dulmiga sii wadaa, markaasuu heer wuxuu gaaraa oo u maleeyo cid wax ka qaban karta inaysan jirin, ugu dambaystana waa la qabanaya, xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Marka dadka caqliga lahi waxa ay ka fikiraan maanta waxa yaalla ma aha. Ruuxan dhaalimka ah ee awoodda maanta sheeganaya waxa lagu xisaabtamaya maantu awood lehay qadiyadu kuma dhammaanin, ee waxaa la fiirinayaa waddadan uu haayaay waddadii lagu badbaadayay miyay tahay mise waa waddo khalad oo lagu halaagsamo. Markay qofka u caddaato ruuxani falkan uu ku jiraa inuusan sax ahayn, isla markii ha ogaado natiijada ruuxan ku dhici doontana inay baaba ay tahay, oo ha la sugin ma dhahaysid War ruuxan asagoo waddo xun haaya ayuu haddana iska nool yahay oo iska caafimaad qabaa oo iska fiican yahay oo maal iyo xoolo unbuu kasii qaadaya dembiga waa sidee? Marka dembi xoola kasii qaadkani waxba ma taraayeen. Ogow natiijada ugu dambaysa cadaabka Ilaahay markuu kusoo dego cid ka celin doontaa ma lehe. Marka fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan yahuuddu, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin waasica, naxariis ballaaran ayuu u saaxiib yahay. Sidaas ku dheh. Waxaad tidhahdaa Ilahay naxariis badana. Waa sida maalan ruux markaad la yaabto oo dembi ku jira oo haddana ruuxii yani kibirka ku jira iyo isla weynanka, yaa qof kastoo caqlila waxaa kusoo dhacaysa marmar wuxuu isdhahayaa Ilaahay dul badanaa, Ilaahay yani dulqaadka su xaliim u yahay, bal fiiri hebel oo waxaas arkay samaynaya oo saas wax yeelaya ayuu haddana isaga barwaaqaynaya. Haddii dadka bini aadamka ah iyaga gacanta farta gacanta loo saari lahaa, yani wixii ciqaaba ee ruuxii dembaaba lagu samaynaayo, yani mar horaa lagu kala bixi lahaa oo qof kastoo dhaalima qoorta intii lagu dhufto ayaa mucjizo iyo calaamo laga muujin lahaa. Iska dhaaf dadkeenan caadiga ehe, rasuulka sala allahu alay wasalam oo wax ka sabir badan ama ka dulqaad badan uusan jirin, yaa markay dhibeena wuxuu ku yidhi low ana cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum. Haddii waxaan aada dejisanaysaan anigu aan hayn lahaa, mar hore arrinta lagu kala bixi lahaaba. Ilan waxay intay ku jeesjeesana waxay leeyihiin i'tinaa bicadaabi illahi in kunta min asaadiqiin, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Arrintan goormay dhacaysaa? Way ku qosqoslaayaan, been ayaad sheegaysa ayay leeyihin, saaxir ayaa tahay ayay leeyihiin. Haddii marka cadaab ku dejin yani gacanta loo gelin lahaa, intuu ku dhudhufta cadaabka ayay dhammaan lahaayeen. Laakiin Ilaahay ayaa cadaabka iyo waqtiguu soo dejin isaga xikmadiisa Ilahay isagaa yaqaana. Ruuxan loo kaadinaayana looguma kaadinaayo inuu fiican yahay, inamaa numlii lahum liyasdaaduu ithman, waxaan ugu sugaynaa oo keliya inay dembiga badsadaan. Marka ruux dembi badsanay haddaad aragto ha la yaabine, adigu taada ka soo baxo, khayrka ku dadaal oo waddada fiican ha ku kadsoomin. Maanta ruux dembi samaynaya inuu sii nool yahay, ogow Ilaahay cadaabkiisa cid celin karta ma jirto markuu soo dege. Marka waxaad ku tidhahda hadday ku beeniyaan, Rabbigiin ayaa naxariis waasac u sugnaaday. Walaa yuraddu lamana celiyo ba'suhu, Ilaahay cadaabkiisa, can alqawmi almujrimiina, qolada dembiilayaalka ah Ilaahay cadaabkiisa lagama celiyo. Marka waxaad un ka fiirsaa ruuxani dembi ma ku jiraa, wax Ilaahay uusan ogolayn ma samaynayaa. Haddii arrintaas ay ku caddaato qofkaasi ogow isla markiiba arrintiisu inay dhammaatay. Maanta miyaa mise berri miyaa, adi hawl ku taalla maaha. Ilaahay ayaa waqti ay tahay keeni doona, laakiin natiije adigu aad sii haysato unbaad sugaysaa oo ah mujrim inuusan liibaanaynin, dhaalim inuusan liibaanaynin. Walaa yuraddu ba'su can alqawmi almujrimiin. Sayaquulu aladiina ashrakuu, sayaquulu waxay dhahayaan aladiina kuwii ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey, waxay leeyihiin low shaaa allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashraknaa lama aanan wadaajineen, walaa aabbaa'unaa aabbayaalkanana lama aysan wadaajiyeen, walaa xaramnaa ma aanan xarimneen min shayin shay oo waxyaabaha aan iska taxriiminay ee xoolihii ka mid ah oo baxiiro iyo saa'ibe iyo kuwii aan soo marnay ahoo ay intay faraha ka qaadaan ay dhihi jireen sanamkaa loo hadiyeeyey oo lamana raranaayo waxna lagama munaafacaadsanaayo. Waxay leeyihin waxaas ayaga aan samaynaad arkaysiin wax annaga aan ikhtiyaarkeenna ku yimid ma ah, waa qadar Ilaahay oo Ilaahay baa saas ka raalli ah. Marka waa fikir xun waay macnaha. Sayaquulu aladiina ashrakuu, kuwa gaaloobay waxay dhahayaan low shaaa allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, maa ashraknaa ma aanan la wadaajineen, walaa aabbaa'unaa aabbayaalkanana lama aysan wadaajiyeen, walaa xaramnaa ma aanan xarimneen min shayin shayna ma aanan iska xarimneen, ee mashiya Ilaahay ayay arrinkaasi ay ku dhacday. Kadalika sidaas oo kale yay kadaba aladiina kuwii u beeniyeen min qablihim ayaga ka horreeyey, xataa daaquu ilaa ay ka dhadhamiyaan ba'sanaa cadaabkeenna intay ka dhadhamiyaan. Waxaa lii kuwaani mushrikiinta ah marmarsiinyo ayaa waxay ka dhigeen qadarta Ilaahay. Waxay leeyihin inaan gaalo ahaano oo Ilahay aan wax la wadaajinno oo waxyaaba Ilaahay uusan taxriiminin ama xaaraantinimaynin aana xaaraantinimayno waa qadar Ilaahay. Waa meesha Soomaali ay tidhaahdo yacni doqon qadar Ilaahay lama baro. Intay alaabtii jejebiso yaa markii la alaabta maxaad u jebisay, waxay leeyihin Ilaahay baa qadaray. Adaa jejebisay, haddaadan jejebin lahayn se yani qadartu sideeda waxaa la yidhahdaa alakhdu bilasbaab, asbaabta in lala yimaado oo la is ilaaliyo oo wixii asbaabee loo baahnaa waxaan ay ku imaanayeen lala yimaadaaye qadarta kama hor imaanayso. Ee qadartu waa sida ruuxa yani mu'minka oo u dhaqmo wuxuu sameeyey ayaa qadartii ah. Saas daraaddeed haddii qofka khayr uu sameeyo oo uu ku dadaalo khayrkaasaa u qadaran. Waa tii mathalan Sayidina Cumar markuu ku yidhi Abu Cubayda, yani meeshii mathalan daacuunka uu ka dilaacay oo kale isaga soo baxa Abu Cubaydow, oo uu yidhi ma qadarta Ilahay baan ka baxaynaa. Wuxuu yidhi hadduu qof adiga aan ahayn hadalkaas uu dhihi lahaa waan garaaci lahaaye, laakiin waa in laga baxo. Maxaa yeelay nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illah, qadarka Ilahay baan ka cararaynaa, qadarka Ilahay baan u cararaynaa. Tusaalahaan waxay tahay mathalan gaajadu, qofku inuu gaajoodaay waa qadar Ilaahay oo Ilahay dadka isaga ayaa ku qadaray inay gaajoodaan.
Oo gaajadani waa wax Ilahay dadka ku salliday oo calooshooda uu gelinaayo. Gaajadaasi waa qadar Ilaahay. Haddaad iska fadhiisato ka war oo tidhaahdo waxba ma cunaayo, qadarta Ilaahay maan fiirin sa iga dhigto, waxaa la hubaa inaad dhimanaysid haddaad wax cuni weysid. Marka si aadan u dhimanin, qadarta Ilahay waxay keenaysaa gaajada asagaa qadare, wixii looga bixi lahaan asagaa qadare inaad wax cuntid si aadan u dhimanin. Marka qadartaasi oo ah inaad la imaatid asbaabtii oo aad wax cuntidi kama hor imaanayso qadarta Ilahay. Asbaabta waa in lala yimaado way macnaha. Kuwani intay yani Ilahay u sharig yeelaan oo Ilahay wax iska Ilahay waxa uu xalaalay ay xaaraantinimeeyaan, iyo haddana waxay leeyihin Ilaahay baa qadaray saan yeelnaahe. Sayaquulu aladiina kuwa waxay dhahaan ashrakuu, Ilahay wax u shariig yeelay, wax la wadaajiyey, low shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, maa ashraknaa, maanan u shariig yeeli lahayn. Ilahay baa doonay, mashii'a Ilahay baa saas ku dareersatay, Ilahay baa saas doonay. Ilahayna gaalnimo ma ogolo. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilahay addoomihiisa inay gaaloobaan raalli ugama noqona, iyaguma iska samaysanaya ma ogeyn. Marka waxay yidhahdeen maa ashraknaa walaa aabaa'una, aabbayaalkana maysan shariig yeeleen, walaa xaramnaa, ma anan xarimeen, min shayin shay. Kadalika sidaasay kadaba aladiina kuwii u beeniyey min qablihim iyaga ka horreeyey, xataa daaquu ba'sana, ilaa cadaabkeena ay kala dhamiyaan. Kuwan kuwii ka horreeyeyna say u leeyihiin Ilaahay baa noo qadaray seen yeelnaa, oo ay dulmiga iyo gaalnimada iyo fisqiga ay ugu dhex jiraan, yuu Ilahay caradiisa intuu kusoo dejiyo ayay halaagsami jireen. Kuwanna cadaabki Ilahay baa kusoo socday, may joogaan waddada ay ahayn waa waddadii lagu halaagsami jiray. Marka waddadan ay leeyihin Ilahay baa noo qadarayna sax ma aha, kuwii horan saa un bay marmarsi uga dhigteen, lakin waa laga diiday. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, hal cindakum agtiina ma ahaaday min cilmin wax aqoon ah oo fatukhrijuuhu lanaa aada noo soo saartaan. Qul waxaad tidhahdaa hal cindakum agtiina ma ahaaday min cilmin, cilmi agtiina ma yahay oo fatukhrijuuhu lana aada noo soo bixisaan. Yacni marka aadna leedihiin Ilaahay baa noo qadaray inaan shirki samayno, waxaan aan iska xaaraantinimaynana Ilaahay ayaa noo qadaray aad leedihiin, daliil ma u haysaan inuu Ilaahay arrinkaas idiin qadaray oo inaad gaalnimo ku socotaan oo raalli idinka yahay, wax Ilaahay uuna xaaraantinimaynin aad xaaraantinimaysaan oo ogol yahay, wax cilmi oo arrintaas caddaynaya ma noo haysaan oo ma noo soo saari kartaan? Marka saas marka la leeyahay waa qancin ayaga la qancinaaye. Ilaahay wuu og yahay inaysan cilmina haynin, wax daliilna ay haynin, laakiin dadka si loo qanciyo yaa waxaa xujadii ay ku marmarsoon lahayn ayaa laga baabi'iyaa. Marka qul waxaad ku tidhaahdaa hal cindakum agtiina ma ahaaday min cilmin wax aqoon ah oo fatukhrijuuhu lana aada noo soo bixisaan. In tattabicuuna ma raacaysaan ila danna, mala unbaad raacaysaan. Wa in antum maa antum ma tihidiin ilaa takhrusuuna, been unbaad sheegaysaan. Yacni marka aad leedihin Ilaahay baa shirki raalli ka ah, taxriim ayuu Ilaahay raalli ka yahay ousan xaaraantim ayaan xaaraantimaynaynaa, arrintaas idinkunba idinla noqoto waa wax maankiinu in aad geliseene, wax saxa ma ah. In tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa danna, mala unbaad raacaysaan. Wa in antum maa antum ma tihidiin ilaa takhrusuuna, kuwa been sheegi unbaad tihiin. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, falilaahi Ilaahay ayay u sugnaatay alxujatu albaaliqatu, xujo xeel dheer Ilaahay bay u sugnaatay. Yacni daliil cad iyo war la caddeeyo iyo xaqiiqo laga hadlo iyo war la faahfaahiyo Ilaahay ayaa iska leh. Qur'aankani yacni wuxuu sheegayaa wax walba oo dadku ay u baahan yihiin. Ciddii marka shaki diintu ay ka gasho oo maskaxdeeda ama caqligeeda yari uu meel kale uu ka dhaadhiciyo, xujadii looga soo celin lahaa ama qancintii ayuu Qur'aanku qancinayaa. Marka qul waxaad ku tidhahdaa falilaahi alxujatu albaaliqa, Ilaahay waxaa u sugnaaday xujo aad u xeel dheer ayaa u sugnaatay. Qur'aankan ayuu wax walba dadka uga caddaynayaa. Falow sha'a hadduu doono lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin. Hadduu Ilaahay doono wax gaalaba lama arkeen oo iimaanka ayuu dadko dhan wada siin lahaa. Haddii dadko dhan iimaan la wada siiyana meesha waxaa ka bixi lahayd qofkan ikhtiyaarkiisii wixii uu kusoo dooran lahaa. Leanna ruuxani in la janneeyo haddii la rabo ama la abaalmariyo, waa in wax lagu abaalmariyo uu la yimaado, oo ay tahay mathalan isaga oo laba waddo ay hor yaallaan, mid gaalnimo ah iyo caasinimo iyo faasiqnimo ah, iyo mid mu'minnimo iyo daaco iyo baarinimo ah, asna dhexda uu taagan yahay, caqlina la siiyey, ikhtiyaarkiisa inuu mid ku doortaa la rabaa. Marka haddii marka intuu fiiriyo uu yidhahdo alleelahay tan ayaa ii roon aniga, oo ikhtiyaarkiisa uu gaalnimo uu ku doorto, doorashadaas uu gaalnimada doortay ayaa lagu ciqaabayaa. Qofka kale intuu taas ka leexday yidhi labadan wadda marka isgarab istaageen waxaa ii fiican mu'minnimada iyo daacada iyo khayrka ii fiican, oo asagoo xumaanta aadi kara intuu ka soo leexday fiicnaanta soo aaday, doorashadaas oo fiicnaanta doortay ayuu ku mahadsan yahay. Ee haddiina arrintaas aan la kala dooranaynin, Ilaahay dadkao dhan hal mar ayuu qalbigooda iimaan ku wada shubi lahaa, markaasaa wax xunba lama arkeen. Marka haddii wax xun baan la arkaynin, maxaa la kala doortay? Ruuxan maxaa lagu abaalmariyaa? Saas daraaddeed Ilaahay ma una yeelin dadkao dhan inuu hanuuniye, khayrkii iyo shartii ayuu u kala caddeeyey, ikhtiyaarkooduna u daayey ayagu inay doortaan meesha ay rabaan.
Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Marka saas daraaddeed Ilaahay dadka dhan wuu hanuunin karaa, laakiin hanuun oo dadkao dhan uu ku wada shumuuna yeelinin. Asbaabtii lagu hanuuni lahaana wuu diyaariyey, rusulna wuu soo diray, kutubna wuu soo dejiyey, ruux walbana caqli uu wax ku kala garta ayuu ku rakibay, ikhtiyaarna dadkaa loo daayey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, icmaluu maa shi'tum, waxa hartaan sameeya. Waana tahdiid ee macnaheedu ma aha inay xumaatadu ay bannaan tahay. Marka Ilaahay hadduu doono dadka dhan wuu hanuunin lahaa, mana uusan doonin arrinkaas, ee wuxuu doonay dadka inuu labada waddo u caddeeyo, ayaguna ay kala doortaan waddadii ayaga naftooda markaa u roon. Mu'miniintu waxay doorteen marka waddada fiican ee jannada ku dhammaata, fariiqun fi ljannati. Gaaladuna waxay doorteen waddada xun ee naarta ku dhammaata, fariiqun fi saciir. Ciddii khayr heshana Ilaahay ha mahadiso, ciddii xumaan ay usoo baxdana isaga naftiisuna ha dagaala, cid kale yuusan dagaalin. Falow shaaa Ilahay hadduu doon lahadaakum ajmaciin, dhammaan wuu idin hanuunin lahaa. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, halumma shuhadaa'akum, markhaatigiinni keena, aladiina shuhadadii ama markhaatigii yashhaduuna ka markhaati kacaayeen ana Allaha Ilaahay xarama haadaa arrinkan inuu xarimay. Waa idin kale xoolahan nicmooleyda ah ee Ilaahay idinku nicmeeyey ayaa Ilaahay naga xarimay qaarkood oo iska daayey waxaad keentaan cidda markhaati idinka ah oo markii Ilaahay uu xarimaayey arrinkaasi goobjoogga ka ahayd, bal keena. Ma keeni karaan, laakiin ayagaa waxaa laga baabi'inaya marmarsiyo oo dhan. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, halumma keena shuhadaa'akum markhaatigiina, aladiina markhaatigii yashhaduuna ka markhaati kacaayeen ana Allaha Ilaahay xarama haadaa arrinkaas inuu xarimay. Fa in shahiduu, haddii ay ka markhaati kacaan oo shahaadatu zuur intay la yimaadaan ay dhahaan, intay isu camiraan ayagu ay dhahaan markhaati waxaa ka ah inuu xoolahaani ay xaaraan yihiin oo Ilaahay uu naga xaaraantinimeeyey hebel iyo hebel iyo hebel, oo kuwa intii la weydiiyo war ma idinkaa markhaati ka ah Ilaahay inuu xarimay arrinkan, oo ay dhahaan haa annagaa markhaati ka Ilaahay waa uu xarimay, sidaas xaq ma ahan, warna ma ahan, ee waa waxay iska yidhaahdeen ayagu. Marka waxaa la fa in shahiduu, haddii ay ka markhaati kacaan oo shahaadatu zuur ay isu camiraan oo been ay isugu markhaati furaan oo isku shushubtaan, falaa tashhad macahum, adigu ha ka markhaati kicin nabiyow. Tira badnidooda yayna kugu sirin. Dadku yacni intay khalad galaan inay khaladki isu camiraan oo markhaati been ay isu furaan yaan lagu kadsoomin. Haddii ayagu ay isu camiraan oo isu qiraan yacni waxaan Ilaahay inuu xaaraantinimeeyey, Ilaahayna uusan xaaraantinimaynin oo shahaadatu zuur ah, adigu nabiyow ha ka qaybgelin. Fa in shahiduu, hadday iyagu ka markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, adu ha kala markhaati kicinoo Ilaahay ma uusan taxriiminin, ma uusan xaaraantinimin xoolahane, Ilaahay wuu xalaaleeyey, wixii uu xaaraantinimey si caadi ayuu u sheegay, wixii uu xaaraantinimeeyeyna sideeda ha loo ogaado, wixii uu xalaaleeyeyna yaa la xaaraantinimaynin. Hadday kuwa xaaraantinimeeyey ay jiraanna ha laga celiyo, hadday isu markhaati furaan Ilaahay inuu ka xaaraantinimeeyeyna ha keeneen aayadda ay arrintaasi ku caddaynayaan oo Ilaahay markhaati ay uga yihiin arrinka ha keeneen. Haddii ay wax beena sheegaanna been laiskuma raacee ha ku raaceen, falaa tashhad macahum, ha ka markhaati kicin ayaga la jirkooda. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda ha raacin, kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadkana kuwa beeniyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadkana kuwa beeniyey hawadooda ha raacin. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, nabiyow ha raacin hawada kuwa beeniyey aayaadka Ilaahay. Hawada gaaladu ma dhammaato, kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey maalinba hawo cusub ayay keenayaan, kuwaas hawadooda ha raacine. Waxaa la rabaa inay dadku raacaan oo ay ku kala baxaan oo ay xukun ka dhigtaan waa sharciga Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay. Haddii kaas laga leexdo waxay ila tahay aniga waxaan odorasayaa diin ma noqonayso. Kuwaas aayaadka Ilaahay beeniyey sida ay jecel yihiin ha ku raacin. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadka anaga beeniyeen. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, kuwa aakhira aan rumaysnayn hawadooda ha raacin. Maxaa yeelay qof aan aakhira rumaysnayn naar ayuu geli doonaa, maxaa yeelay uma shaqaysanaayo inuu janno galo oo naar uu ka badbaado, maxaa yeele maba rumaysnaba. Marka kuwaasi hawadooda ha raacin. Waladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, wahum ayagu birabbihim rabbigood yacdiluuna wax la simaayeen. Yacni kuwaas gaalada ah oo rabbigii waaxidka ahaa ee khaaliqa ahaa wax la simaayeen oo asnaam ayagu ay qorteen ama ay samaysteen Ilaahay bay wax la leeyihiin oo ugu shariig yeelaayeen, kuwaas ayaga ah kuwaas hawadooda ha raacin. Waaladiina kuwii birabbihim rabbigooda yacdiluuna wax la simaayeen oo la ekeynaayeenoo Ilaahay inuu wax la siman jira aaminsanaa oo asnaam Ilaahay la caabudaayey, Kuwaas hawadooda ha raacin. Ilaahay waa waaxid, yani wax la siman ma jiro, yani waxaan ay u shariig yeelayan wax ka jira male. Yani koonkan o dhan Ilahay isaga ayaa abuurtay, dadka isaga ayaa abuurtay. Sida uu waaxid u yahay abuuritaanka ayaa xukunkana uu waaxid ugu yahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru, amarkana asaga ayaa iskale, khalqigana asaga ayaa iskale. Laakiin Ilahay in wax lala simo ama sharcigiisii wax khilaafsan oo sharci kalea lala garabgeliyo ama se sanam lala caabuda, taasi sax ma aha, Ilaahayna raalli kama aha. Kuwa sidaas rumaysanna hawe ayay ku socdaan, kuwaas hawadooda raacine. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayay tahay in la raaco. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa, shareeco korkeed ayaan ku yeelnay, ayada raac. Waddada kuwaas hawadooda raacaayeen waxba aqoonina waddadooda ha raacin. Sharciga Ilaahay in lagu taqayudo oo lagu xirnaado ayaa loo baahan yahay. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.